Mida odayaasha waxgaradka cawqaasha ka soo jeeda degmada Shiikh oo halkan oo Hotel Xayaat ee magaalada Berbera kulan warbaahineedkani caawa ku qabtay ayaa tacsi tiiraanyale waxa u direen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday degmada Shiikh maalmihii aynu soo dhaafnay. Geesta kalena waxay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta suldaankii la xidhay. Geesta kalena waxay sheegeen inay mahadnaq ballaadhan u jeedinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta shaqaaqadii ka dhacday degmada Shiikh oo ugu horreeyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera.
Ka hore waa mahadcelin arrinkaa ciddii nagala qayb qaadatay siduu u dhammaan lahaa ayadaan markii hore wax dhicin nala bilaabay iyo markii hawshu dhacday nala sii waday. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa jananka booliska Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere. Waxaa kale aan u mahad celinaynaa ku-xigeenkiisa Cabdi Axmed Tiir. Labadaa mas-uul aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa markaanu xaggaa Hargeysa joognay iyo markan u dambeysay dhammaystirayeen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa Xildhibaan Food. Waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo isaguna qiimo gaara ku lahaa min bidaaya ilaa nihaaya. Eges wasiir hore Maxamed Nuur Caraale Duur ayaanu isaguna aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan rabaa inaan mahad gaara siiyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxay naga qaadeen hawshii ay la wareegeen, ay madaxa saarteen dhammaanteed sidii aynu rabnay ayay usoo dhammaystireen. Waa uga mahad celinaynaa, falilaahi alxamd, waa ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaa kalaan rabaa halka tan inaan tacsi ka diro, aanu istacsiyadayno wixii degmadayada gaadhay, dhimashadii dhacday marxuumad Canab Cumar Jaamac.
Ilaahayna waa ku guuleeyey. Dowladdana haddii ay arrintii nagala qayb noqotay oo maadaama ay dhibaatadaasu dhacday suldaankii uu ay soo daayeen, iyagana iyaga laftooda waa u mahad celinaynaa oo ay nala qaateen. Dhibaatada halkaa ka dhacday inteeda ugu badan, sidaa odayaashu sheegeen, maamulka gobolka oo barasaabka iyo maayarku ay kow ka yihiin ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaa kaloo halkan aan laga tilmaamin oo aan u mahad celinaynaa Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo aanay shaqadiisa ahayn oo halkan isaga laftiisu isku dayey wax badan oo ka mid ah. Shaqadiisana may ahayn oo dee gobol kalaabuu ahaa. Taasuna waa taa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, maadaama oo deegaanka Ilaahay nagu abuuray oo aanu degannahay, dhibaata way dhici kartaa waxyaaba.
Mas-uulka uga dhigay waxa leeyahay wixii arrintaa islaaxeeda galay, ama Hargeysa ha joogaan ama Berbere ha joogaan ama Shiikh ha joogaan, waxaa leeyahay wixii arrintaa islaaxeeda galay Ilaahay baa nin walba intuu geystay u qabtay arkaya. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka nagala qayb qaatay miisaanka xasanaadka Ilahay inuu ugu daro. Annaguna ujeedka u weynaan lahay waxa weeyaan in suldaankayagii oo sharaftayada iyo magacayaga huwani inuu xorriyad helo. Waxaanu doonay taasun bay ahayd. Qaranka Somaliland kuma la dinihin. Waxaanu doonay qarankeenu qaran noqdo oo caalamka uu ka mid noqdo. Ujeedka aanu doonayna waxa weeyaan suldaanka oo sharaftii reerka huwani inuu xorriyad helo ayaanu doonaynay.
Ugu weyn waxaa leh oo aan kolle u celinayna waa gobolka Saaxil madaxdeeda oo badhasaabka hogaaminayo oo Cabdishuur ku xigo oo hawshaa hadday sheekh tahay, hadday xaggan suldaanka sii deynteeda tahayba, iyana qayb iyo qayb lixaadla ka qaateen u mahad celinaa.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.